Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtay, waxaa idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteena waxaynu kusoo qaadanaynaa mas-uuliyiin shirkad daawooyinka sameysa iyo dhakhaatiir gacan saar lahaa oo la xiray. Booliska dalka Jarmalka waxay howlgal ku qaadeen xafiisyo guryo ay leeyihiin dhakhaatiir, farmashiistayaal iyo shirkad farsameysa daawooyinka, kuwaasoo lagu tuhunsan yahay falal musuq ah. Dacwad ogayaashu waxay sheegeen in shirkadda daawooyinka farsameysa ee lagu magacaabo Zaytu Service ay laaluush siiyeen dhakhaatiirta si ay bukaanka la xanuunsan cudurka kansarka ugu qoraan daawooyinka shirkadaasi farsameyso. Howlgalkaas waa kii ugu weynaa ee ka dhaca dalkaasi Jarmalka. Waxaa ka qayb galay boqolaal ciidan ayaa waxay baareen xafiisyadii guryaha shakhsiyaadka lagu tuhunsan yahay musuqa ee ku aadan dhanka qorista daawooyinka kansarka. Ilaa 40 goobood ayaa laga baaray gobolada Hamburg iyo Lower Saxony iyo gobolka lagu magacaabo Schleswig Holstein. Waxaa la sheegay 420 sarkaal oo ka tirsan booliska, lix dacwad oogayaal dowladda ka socday ay ka qayb galeen baaritaankaasi. Baarayaashu waxay sheegeen inay 14 qof oo kala ahaa sagaal dhakhtar, saddex farmashiiste iyo laba maareeye shirkadaha daawooyinka farsameeya lagu tuhunsan yahay inay sameeyeen ganacsi sharci darro ah oo ay ku kasbadeen in ka badan 500,000 oo euro oo u dhiganta 557,000 oo dollar iyo qarash kaloo laaluusha oo deyn ahaan loo bixin doonin iyo inay adeegsadaan gawaarida raaxada noocooda yaryar. Sida laga soo xigtay cilmi baare la hadlay wargeyska Die Zeit iyo idaacadda dowladda ee ARD, waxa uu sheegay in shirkadda farsameysa daawooyinka Zaytu Service oo ugu horeysa suuqyada daawooyinka kansarka ay dhakhaatiirta ku laaluusheen inay daawooyinka u qoraan bukaanada la ildaran cudurkaasi. Jarmalka daaweynta cudurka kansarka waxaa la sheegay inay qofka ku kici karto bukaanka ah lacag dhan 100,000 oo euro, waxayna dhakhaatiirta xusheen si ay ugu qoraan daawooyinka ay soo saarto shirkadaasi haatan baaritaanka lagu hayo ee lagu magacaabo Zaytu Service. Daawadayaal, xubinteena warka waa naga taa. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.